Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo xarunta daddhigista dowladda hoose oo ku taala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Xarumahan ayuu maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku sameeyey dib u dhis ballaaran si loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa xarumaha danta guud ee looga adeegayo bulshada, iyadoona horay dib u dayactir iyo ballaarin loogu sameeyey xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dibudhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee Anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jarnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdaba joogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno, yacnii xarumaheenna, gaar ahaan meelaha burburay. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto. Maadaama muddadii dayactirku socday bannaanka laga tegey, in hawshoodii ay dib u bilaabato, meelihii sida ku-meelgaarka loo degganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito haddii Alle idmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.